Waad mahadsantahay guddoomiye, guddoomiyaha golaha, xildhibaanada sharafta leh, shaqaalaha, saxaafadda dhammaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guddoomiye, sida ka cad ka muuqata ajandaheenna maanta kolley waxa weeyaan xaaladda guud ee dalka, khaasatan gobollada bariga ama Laascaanood oo ay inagu hayso faragelin dowladda Soomaaliya. Gobollo ka mida Somaliland lasoo farageliyey oo laga samaynayo maamullo macmala. Waxaan odhan lahaa guddoomiye, arrintaasi waa arrin khalada. Dalka Jamhuuriyadda Somalilandna wuxuu leeyahay dastuur iyo sharci ku cad yihiin xuduudaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Arrintaa runtii shalay waxaa ka yeeshay fadhi xukuumadda ama golaha wasiirada oo madaxweynuhu hogaaminayo. Baaq siyaasadeed bay direen runtii. Waxaanan jecelahay anigu ama aan taageerayaa baaqa xukuumadda runtii ay dirtay. Sool iyo Sanaag Bariba waxay ka tirsan yihiin Somaliland sida ku cad xuduudka ku cad ee dastuurkeenna Jamhuuriyadda Somaliland. Mana qabo in aynu ku wajahno awood ciidan ama xoog oo dad reer Somalilandna la laayo ama dhiig sokeeye aynu daadinno. Waxaan odhan lahaa aynu dirno baaq runtii qaran in ay xukuumadda Soomaaliya ee faashilka ah ay faragelin ku hayso dalkeennii Somaliland qaybo ka mid ah. Runtii arrintaasi waxa weeyaan xadgudub. Beesha caalamkana waanu u sheegaynaa arrintaasi inay tahay xadgudub lagu samaynayo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Ma aha in la iska indhatiro xaqa ay Somaliland u leedahay inay hesho territorygoodii ama xuduudaheedii 1960-kii. Waxa ay ku taagan tahayna waa sharci iyo dastuur. Haddii la doonayo in la burburiyo xuduudo, dee waxaa jira dad Somalilandna oo kililka shanaad hoos taga. Haddaynu nidhaahno waa Somaliland ama Gaashaamo waa Somaliland aynu nidhaahno, dee waa qalad. Taasina waxay ka dhigan tahay tan maanta ka socota Laascaanood iyo gobollada bariga. Waxaanu leenahay waa reer Somaliland, mana doonayno in la farageliyo, waananu ka soo horjeednaa faragelintooda. Waxaanu leenahay beesha caalamka, wixii ka yimaada arrintaas ee faragelina ee dhibaato ah waxaa ka mas-uula xukuumadda Soomaaliya ee faashilka ah ee lagu ilaaliyo Villa Soomaaliya. Waxaanu leenahay mudanayaal, inaynu dirno baaq caalamiya oo aynu u sheegayno beesha caalamka, innagoo ku taageerayna xukuumadda baaqi ee shalay soo saartay, in arrintaasi laga daayo Somaliland faragelinta lagu hayo, cawaaqibka ka yimaadana iyagu ay mas-uul ka yihiin. Intaasaan kusoo koobi lahaa guddoomiye xaaladda bariga. Kolley xaalad kaloo guudina de way iska jirtaa oo dalka abaari waxaynu u saarnay guddi baynu u saarnay, iyagaynu ka warsugaynaa insha Allahu tacaala. Talabaad ee maanta jirta waa xaaladda dee inagu soo korodhay ee dee la googoynayo gobolladii Somaliland loo soo bareeray. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.